Asalaamu calaykum, welcome to tense. Kusoo dhawaada tense-ka ama waqtiyada. Maanta waxaan ku bilaynaa waqtiga ugu horeeya, present. Present afar nooc uu kala qaybsamaa: present continuous, present simple, present perfect iyo present perfect continuous. Waxaan ku bilaabeynaa present continuous form, ficilka hadda socdo ama waqtiga haddartan socdo. Present waa maanta, continuous socda. Haye, aan ku bilaabno. Saddex qayb aan kala qaadnay: positive iyo negative iyo question. Positive maxaa laga wadaa? Positive waa wax iska caadiya, jumlo caadiya ah. Negative waa waxaa waaye diidmo, not ah ku jirto, waa arkaysaan. Questionna waa su-aal. Okay, waxaan rabaa ficilka inuu hadda socdo waxyaalaha lagu garto, calaamadaha maxaa waaye? Kow, waxaa lagu gartaa ficil caawiyaasha am, is, are, saddexdaasa lagu gartaa. Okay, aan kusoo bilaabno positiveka ugu horeeyo. I am speaking. I am speaking, aniga waan hadlayaa. Ficilka inuu socdo maxaa kuu sheegaya? Am iyo ing u dambeyso, ma arkaysaa? You are speaking, adiga waad hadlaysaa. You are speaking, are-taas iyo ing da u dambeysa ayadana kuu sheegayso. You are speaking, adiga waad hadlaysaa. We are speaking. We are speaking, aniga waa hadlaynaa. Okay, are-taas iyo ing da kuu sheegayso. They are speaking, iyaga way hadlayaan. Dad badanaa laga hadlaya marka. They are speaking, ayaga way hadlayaan. He is speaking, isaga wuu hadlayaa. She is speaking, ayada way hadlaysaa. It is speaking, ay wuu hadlayaa. Marka is-taas iyo are-taas iyo am-taas iyo ing ayaa lagu gartaa present continuous. Positive macnahoodana waa aragnay, soo maha? Negative aa umaano. Negative, positive haddaad fahanta, negativena waad fahansan tahay. Fiirso, I am speaking markaad dhahdid, negativekeeda waxay noqonaysaa ugu horeeyo I am not speaking, aniga ma hadlayo. Not unbaa kusoo daraysaa. Okay, positive u noqo. You are speaking markii lagu dhaho, you are not speaking aa leedahay, adiga ma hadlaysid. We are speaking, anaga waa hadlaynaa. We are not speaking, anaga ma hadlayno. Diidmada not ah soo gelinaysa dhexda. They are speaking, ayaga way hadlayaan. They are not speaking, ayaga ma hadlayaan. Okay, not unbaad soo gelinaysaa. Negative, negative inay ka bilaabataa, not kusoo xasuusta, inay ka bilaabataa, saas ula soco. He is speaking, asaga wuu hadlayaa. He is not speaking, asaga ma hadlaayo. She is speaking, ayada way hadlaysaa. She is not speaking, ayada ma hadlayso. Okay, tusaale, I am coming haddaan ku dhaho lacala, diidmadeeda maxay noqonaysaa? Commentiga noogu reeb. Not unbaad soo gelinaysaa. Question aa umaano. Questionka ficil caawiyaha laga bilaabo. Tusaale, I am speaking markaad dhahdid, positiveka u noqonaya. Am speaking markaad dhahdid, question aa imaanaysaa. Am-ta horumarinaysaa ficil caawiyaha. Am I speaking aa leedahay, su-aalisaas ku noqotay, aniga ma hadlaayo. You are speaking markaad dhahdid, are you speaking? Are-taasaa soo horumarinaysaa. Markasta ficil caawiye aa soo horumarinaysaa. Are you speaking? Adiga ma hadlaayo. Are we speaking? Anaga ma hadlayno. Are they speaking? Ayaga ma hadlaayaan. Is he speaking? Asaga ma hadlaayo. Is she speaking? Ayada ma hadlayso. Waxaan rabaa inaan ku sheego, am waxaa loo isticmaalaa I, are-na waxaa loo isticmaalaa wax alaal wixii jamacay. Tusaale, you, we, they iyo teachers, students, as long as inay s qabto, wax alaal wixii jamaca aa loo isticmaalaa. Is-na waxaa loo isticmaalaa wax alaal wixii singular ah, sida he isaga, she ayada, it sidoo kale. Okay,